Sida ay sheegtay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa sanadkan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka u fariisan doona in ka badan 70,000 oo arday Soomaaliyeed ah si xiriir ah sanadkii lixaad, iyadoona sanadkan lagu soo kordhiyey fasalka sideedaad. Ha yeeshee, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaariyeen 2000 oo xubnood oo isugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha imtixaanaadka, ilaalinta geedi socodka imtixaanada iyo daabulaadda imtixaanka. War ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay jiraan brobagando iyo qalqal lagu abuurayo waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana ay sheegeen inay digniin u dirayaan qof walba oo isku daya in uu abuuro qalqal imtixaan. Sanadkii hore ee 2019-ka ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey qayb ka mid ah imtixaanka ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, taasi oo keentay in imtixaanka la bedelo, dadna loo xiro. Waxaana iminka laga baqayaa inay dhacdo mid la mid ah tii sanadkii hore dhacday.
Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysto dadka inaan ku gaarsiiyo in institution kasta oo dawli ah oo si wanaagsan u shaqeeya iyo kaaba kasta oo si fiican si wanaagsan ummaddan ugu shaqeeya oo ciidanka booliisku lug ku leeyahay. Waxaad la socotaan sida agaasimuhu sheegay in beritoole ay bilaabanayaan imtixaanaadkii. Sidaas daraaddeed ayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed rabnaa inaan ummaddeenna gaarsiino in itijaaha imtixaanku uu sugan yahay, amni ahaan uu sugan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan annagana u diyaarinay ilaa 2000 oo askar iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna sugi doona xasiloonida, waardiyeynta iyo ka shaqaynta iyo isla markaana daabulaadda agabka iyo nuxurka imtixaanka in la geeyo goobihii loogu talagalay oo si amni oo xasiloon loo.